2024-kii wuu xidhmay, dhammaadkiisi wuu xidhmay dugsigii sare ee Waridaad. Sanadkaas waxaa sanad sanadaha kale iiga duwan ay sababtu tahay waxbarashadeydii iyo hayaankaygii dheeraayan lahaaba halkaa kusoo gabagaboobay.
Dugsigii waxbarashadii ka socotay markay xidhantay, ardaydii xaggee qabatay?
Dee ardaydii walaalo, qaarna waxay noqdeen qaar inamadii markiiba waxay noqdeen qaar noqday iskuulkooda iska joogay iyo qaar isqarameeyey ayay noqdeen. Hablihiina hooyo dee xaafadoodii iyo gurigahoodii bay iska joogaan.
Inamada isqarameeyey ma ciidanka isqoreen?
Haa, ciidanka isqoreen, ciidanka isqoreen. Dee markii ay waayeen dee waxbarashadoodii, waxay noqotay dee inay ciidanka uun isqoraan. Wasaaradda waxbarashada waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa waxay tahay, marka hore horta xilkii ay dee naga saarnaa way gabtay. Mas-uuliyadda dadkan iyo deegaankan bay iyada la saaray dee.
Marka laga hadlayo caqabadaha iyo duruufaha ku gadaaman ardayda wax ku barata dugsiyada ku yaala deegaanada ka baxsan magaalooyinka waaweyn, waa kuwo ka duwan guud ahaanba ardayda dhigooda ah ee wax ku barta dugsiyada ku yaala gudaha magaalooyinka waaweyn. Waxay la kulmaan caqabado tiro badan oo dhanka waxbarashada ah. Sahraqadan Maxamuud Cismaan waxay hayaankeeda waxbarasho ka soo bilowday dugsiga hoose dhexe ee degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Muddo 8 sana ah oo ay soo waday hayaankeeda waxbarasho, sannadii 2023 ayay u fadhiisatay imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada hoose dhexe ee Somaliland. Isla sannadkii 2023 waxay bilowday waxbarashada dugsiga sare, iyadoo ka bilowday dugsiga sare ee isla degmadii ay ku soo qaadatay waxbarashadeeda hoose dhexe ee Waridaad, maadaamuu xilligaasi shaqaynayay dugsiga sare ee degmadaas. Dhammaadkii sannadkii 2024 waxaa xidhmay dugsigeedii, waxaana meesha ka baxay guud ahaanba waxbarashadii dugsiga sare ee degmada Waridaad. Walow aanay Sahre Yaris dhiibin oo ay bilowday inay sii wadato hayaankeeda waxbarasho, waxay sababtay inay ka soo gurto deegaankii ay degganayd, faamiligeedii, waalidiinteedii iyo weliba dadkii ay la noolayd. Waxaanay u soo hayaantay magaalada Burco si ay hayaankeeda waxbarasho halkaasi uga sii wadato. Waxay nooga warrantay caqabado kala duwan oo ay la soo kulantay, kuwaasoo ay ka mid yihiin dibudhac ku yimi waxbarashadeedii, beddelkii dugsiga oo aanay haysan, iyo kuwo kaloo ay kala sinayd ardaydii amaba saaxiibadeedii ay wax la baranaysay ee dugsigoodu xidhmay, halkaasna uu ku soo gebagaboobay hayaankoodii waxbarasho.
Magacaygu waa Sahre Maxamuud Cismaan. Hayaankeedii waxbarasho ka bilowday degmada Waridaad, dugsigeedii dhexe hoose kasoo baxday degmada Waridaad. 2023-kii u fadhiistay imtixaankii eight-ka, ardayda ahayd inuu Ilaahay ku guuleeyo ku guuleysatay ahayd. Haddana 23-kii dhexdiisii aan biloway dugsiga sare ee Waridaad ku yaala. Saan u soconaynay, u wadnay dee dugsigii, 2024-kii wuu xidhmay, dhammaadkiisii wuu xidhmay dugsigii sare ee Waridaad. Sanadkaas waxaa sanad sanadaha kale iiga duwan ay sababtu tahay waxbarashadeydii iyo hayaankaygii dheeraayan lahaaba halkaa kusoo gabagaboobay. Marka anigu halkaa markay maraysay ismaan dhigano, ismaan odhan waa ka halkan kusoo gabagaboobay hayaankaagii waxbarashee, halkan ismaan haa iska sii joog maan is odhan. Waxaan gebi ahaan waxaan qaatay dee go'aan ah inaan waxbarashadeydii sii wato, aan gebi ahaan kasoo dheeraado hooyada iyo aabbaha iyo faamiligeygii, aan usoo safro magaalada Burco. Marka magaalada Burco usoo safray, waxaa layga doonayey, caqabada koowaad ee igala kulantay waxaa iskuuladii badnaay aan tegey in laygu dhaho debelkaagi keen. Wax debelo aan haystaana ma jirin. Markaa ilaa lix iskuul, afar, dhowr iskuul waan tegey. Kabacdi waxaa laygu yidhaahday debelkaagi keen. Debel dawo maan haysan. Markaa khasab waxay igu noqotay inaan dee mustaqbalkayga aan sii baabi, inaan form one-kayga iska fadhiisto, form one-kii layla doonay inaan fadhiisto. Halkaana caqabad weyn baa ka timiyo. Waxa weeye dee 2 sanoo dhan ayaa iga khasaaray. Aniga keliyana iguma dhicin dhibtaasi, arday 60 arday ah ayuu oo dugsiga dhiganaya sare ee Waridaad ayuu ku dhacay dhaqaale curyaamiskaasu sida.
Waay, 60-kii arday ee aad sheegtay ma galaas quray ahaayeen mise afarta galaas ee dugsiga sare lagu dhigta waa ka koobnaayeen?
May, afarta walaal galaasba way hayeen, 1, 2, 3, 4, qaar baaba markaa ka baxayeyba.
Waay, ardaydii dabeedna xaggee qabatay markii waxbarashadii ay dugsigii waxbarashadii ka socotay markay xidhantay, ardaydii xaggee qabatay?
Dee ardaydii walaalo, qaarna waxay noqdeen qaar inamadii markiiba waxay noqdeen qaar noqday Iskuulkooda iska joogay iyo qaar isqarameeyey ayay noqdeen. Hablihiina hooyo xaafadoodii iyo gurigahoodii bay iska joogaan. Ay sababtu tahay caqabadaha waaweyn ee jiraana waxay yihiin inaanay dad ka mida dadka aanay magaalada cidbo u ol, oo dee waa magaalooyinka waaweyn cidno cidbo u ol, markaa ay dee aanay awoodin inay magaalooyinka waaweyn u safraan oo kale.
Waay, inamada isqarameeyey ma ciidanka isqoreen?
Haa, ciidanka isqoreen, ciidanka isqoreen. Dee markii ay waayeen dee waxbarashadoodii, waxay noqotay dee inay ciidanka uun isqoraan. Halkaasay xal u arkeen dee intay halkan fadhiisan lahaayeen inay ciidankooda isqoraan, taasaana u wacnayd markay waayeen dee.
Way, markaa dugsiga ma wasaaradda waxbarashada gacanta ku haysay mise dadka deegaanka?
May, dugsiga horta marka hore walaalo waxaa dhisatay deegaanka, dad deegaanka kasoo jeeda oo qurba jooga dukaan dhisatay dugsiga. Markii kalena wasaaraddu gacanta kuma hayna, waxaa ku haysay dadka deegaanka, isla deegaanka unbaa ku hayay, maamulka iyo dadka ku nool unbaa gacanta ku hayay oo ka bixinayay macallimiinta waxooda siinayay. De markii ay deegaankii macnihii abaariyo xaalado xunxun kusoo kulmeen, dee ayay dee ka bax meesha ka baxeen macallimiintii, macallimiintana dad baa ka dambeeyeen. Marka waxaan odhan karaa mas-uuliyadda halkaa ka dhacday dee baabaa ka dhacday waxaa qaadaya wasaaradda waxbarashada Somaliland, gaar ahaan wasaaradda gobolka Saraar ayaa qaadaysa, oo waa maadaama ay ka tirsan tahay gobolka Saraar degmadu.
Waay, hadda dadkii aydharka ka soo baxayey ama waxa weeyaan dee imanayey dee iskuulka wax ka dhiganayey, iminka ma markay aydh ka baxaan bay guryahooda iska joogaan mise waxbarashay doontaan oo magaalooyinka waaweyn ba qabtaan?
May walaalo, markay aydhkii ka baxeen waxay iska joogaan magaalada. Ay sababtu tahay haddeertole waxaa naga dambeeyey saddex dafcaadood ayaa naga dambeeyey. Saddexdii dafcadoodba magaalada iska joogaan. Inta ka dhigata wax ardaydii igala soo baxday aniga iyo mid kale ayaan garanayaa. Soo inta caqabadaha waaweyn haystaana waxay yihiin inaanay dadki dee haysan dad meeshuu degan.
Waay, dugsiga ardayda dhiganaysay ma ardaydii dugsiga hoose ee degmada Waridaad ka baxaysay unbaa dugsiga sare u wareegaysay mise deegaano kale oo ku hareeraysan bay ka imanayeen oo dugsiyo hoose dhexe leh?
May walaale, deegaano kale ka imanayeen, dugsiyo hoose dhexe leh oo lix magaalo kale ama lix iskuuloo kale ka soo baxayay, oo halkaas u ahayd meesha ugu dhowee ay wax ka baran karaan, ayna iskuna kafeyn karaan, ay waxbarashadooda kusoo kaabi karaan.
Waaya, adiga waxaad sheegtay markii aad ka timi magaaladii Waridaad ee dugsigeeda uu xidhmay, aad doontay inaad waxbarashadaadii sii wadato, inaad dugsiyo kala duwan tagtay oo ku yaalla magaalada Burco, dugsiyada sare ah, in beddelkii lagu weydiiyey, sidoo kalena aanad dee wax beddela haysanin. Galaaska koowaad baad ka soo bilowday waxbarashadii oo 2 sano oo dhan ayaad lumisay. Markii aad galaaskii koowaad haddana aad dugsiga ka soo bilowday, bal wax caqabadaah ma kala kulantay, maadaama dee xilligaasi aanad aad miyi ka timi oo waxa weeyaan deegaan miyi aad wax ku soo baratay? Maxaa u dhexeeya amaba maxaa farqiya ee u dhexeeya waxbarashada xaggii aad ku soo dhigatay iyo halkan?
Walaalo, taas waa caqabad, waa caqabadda koowaad ay qabsatay ee ugu weyn. Caqabadaasuna waxay tahay waxa u dhexeeya ardayda halkan ku dhigata gobollada waaweyn iyo dugsigana hadda dhigtay Sheekh Ibraahim, waa arday ka dhisan luuqadii, waa arday ilaa wankoodii ilaa eerkoodii luuqadii laga soo dhisay. Marka aniga iyo ardaydaas isku leefar ma nihin, mana isla fadhiisan karna dugsidee. Ay sababtu tahay aniga luuqadii igama dhisna, erkaygii ilaa form one-kaygii aan kusoo dhigtay xagga two-gaygii luuqaddu way two iyo one daciif aan ugu ahaata, laakiin erkaygiina maba meel luuqad lagu dhigayo mabaanan arag. Wax iyagoo dhani toddobadeeda maadaba midna ahaan inta kaleba Soomaali bay ahayd, iyaguna toddobadooda maadaba waa Ingiriish, waa Ingiriis. Marka dee waan la qabsan waayey oo ilaa hadda ay tahay la qabsigayga wuu adag yahay.
Waay, dee waxaad sheegtay inaad ardaydii ka duwanayd, haddana aad dadaal bixisay oo waxa weeyaan aanad isdhiganin, dee 2 sano oo horena aad u soo dhigatay, haddana aad form one ka bilowday. Bal arday kale oo waxa weeyaan hadda galaaska kugula jirta oo waxa weeyaan amaba iskuullada kala dhigato oo ka timi xaggii ma jirtaa?
Degmadeedii may, degmadeedii ma jirto arday ka timi.
Oo iskuullada, iskuulka hadda joogay ila dhigataa, hal wiil baa ila dhigta. Halkaa wiilna isagu maalin berigii horeba uu ka yimaaday, laakiin ardaydii aadhkuu ka soo baxayba uu ka yimaaday. Isagu waa form 3 imika. Ardaydii ila dhiganaysay wax ma jirto wax kasoo gudbay magaaladoodii.
Waayo, wasaaradda waxbarashada fariintaad u diraysaa maxay tahay?
Wasaaradda waxbarashada waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa waxay tahay, marka hore horta xilkii ay dee naga saarnaa way gabtay. Mas-uuliyadda dadkan iyo deegaankan bay iyadaa la saaray, dee iyadaana u dhaarsan. Waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada, waxaan leeyahay Somaliland inay dugsigayagaa wax ka qabato ardaydayadaa hooyadoodii aabahood kasoo fogaatay, si aanay uga soo fogaanay dugsigoodii wax uga dhigato. Waa inay dugsigayagaa noo qalabayso, macalimiinna noo keento. Anigoo hadda halka ka dhiganaya waan ku noqon karaa marka iskuulkaygaan arko inaa uu dee la qalabeeyey, macalimiintiyo wixii la shaqaynayo, macalimiintiina la keenay. Waayo dee qof walba gurigooda wax u dhaama ma jirto sidaa.
Ilaa imise arday oo kale aad isleedahay way ku mustaqbal waayeen halkaasoo mustaqbalkoodiiba kusoo baaba'ay oo sanadihii idinka dambeeyey idinka eydhka ka soo baxay?
Deegaankao dhan dee arday 200 gaadhaysa meelaha way ka soo baxeen oo kuwii mustaqbal weeyey halkaa, oo laga yaabaa inaanay wax dee ay mustaqbal hadda aybay naceenba. Hablihii qaar waxaa jira markay de waayeen ina waxbarashadii halkan ee dadkooduna aanay awoodin u diri waayeen, inay iska guursadeen baa dhacay karta. Deynamadiina waa kuwaas qarameeyeyba. Marka waxaan leeyahay ardayda yare soo kacaysa ee shabaabka waa wixii dalka berri bedeli lahaayee ina mustaqbalkooda la baabiin ayaa markasta wasaaradda waxbarashada ka codsan lahaa inay mustaqbalkayaga baabiin, hoosna noo eegto. Ardaydaydan degmada kaga fariintaan la wadaagaya waxay tahay inaanay mustaqbalkooda baabiin, aanay kuna ciyaarin. Habluhuna waxaan leeyahay mustaqbalkooda yaan iska baabiin, namaduna yaan iska baabiin. Iskuulkeenu inoo furmi doonaa insha Allah biidnillah.